Munaasabada ay ku qalan jabinayeen arday gaaraysa 155 arday oo wax ka baratay jaamacadda Savana oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Munaasabada qalinjabinta ardayda dufcada afaraad ee jaamacadda Savana oo ka qalinjabisay arday gaaraysa 155 arday, kuwaas oo ku kala dhigtay degmooyinka kale ah Guriceel, Qoryooley iyo caasimada Muqdisho. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, agaasimayaal, ardadii ka qalinjabisay, waalidiin iyo marti sharaf kale oo badan. Intay munaasabadu socotay waxaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qaybgashay xafladda.
Bulshada ood ka dhex muuqataan aqoontiina. Waxaa kaloo idin leeyahay inaadan noqonin dad oo meel fadhiya sida.
Waxaan ku baaqayaa dadka hadda la sheegay ee waxbartay inaanay lumin waxbarashadooda. Aniga 32 sano ka hor waxaan ka soo qalin jiray jaamacadda Gahayr, qaybta luqadaha. Haddana waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool.
Maamulaha jaamacadda Savana, Cabdinuur Maxamed Yuusuf, iyo madaxa akaadimada jaamacadda, Ibraahim Cabdi Xasan, ayaa waxay codsadeen hay-adaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ardaydii ka qalin jabisay ay shaqo siiyaan.
Waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee shaqada bixiya. Waxaan leeyahay, maanta waxaad arkaysaa inaan soo saarnay, haddaan nahay jaamacadda Savana, 155 arday oo Soomaaliya oo waxbaratay inay maanta ay soo baxeen. Waxay u baahan yihiin marka shaqo u baahan yihiin dadka. Haddii aan shaqo loo helin, waxaa weye waxay ku dambeyn karaan waan garan karnaa. Marka waxaan leenahay dowladda iyo hay-adaha kaleeto ee shaqada bixiyaba waa in shaqada qofka.
Marka ardayda, insha Allah, waxaan u rajaynaynaa in guul wacan ay gaaraan. Jaamacadda waxay u damaanad qaadaysaa, insha Allah, liiskooda sida ugu dhaqsiyaha badan in ay la share gareydo ama ay la wadaagto wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, cid alaale ciddii jaanis oo.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdishakuur Sheekh Xasan, iyo xildhibaan Maxamed Maxamuud Seysey ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey, waxayna ku baraarujiyeen inay tahay waxbarashadu mid dalka anfacda.
Maanta waxaa miise gaara leh iyo farxad gaara leh in arday gobollada furuuc ka jira ee degmada aan ku dhashay ee Qoryooleyna ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa in gobollada laga furo oo gobol waliba dad ku filan ama kaadir ku filan gobolkaas oo ka shaqayn kara mustaqbalka inay yeeshaan, oo degmo waliba ay leedahay dhakhaatiirteeda, ay leedahay dhaqaalyahankeeda, ay leedahay dadka xoog u ah oo degmada u shaqayn lahaa. Maxaa jira, waxaan u gudbi doonaa system maamulada degmooyinka in aada loo xoojiyo, dowladaha hoose inay degmada ayada ay wax qabsata ayaa la rabaa. Marka istaraatiijiyadaas aaday u fiican tahay reer Qoryooley.
Waxaan rabaa, dhalinyaro, inaan hal mid inaan idiin sheego. Annaga waddankan Soomaaliya ayaan leenahay, waa waddanka adduunka ugu dhallinyarada badane, waa 75%. Haddii waddankan dhallinyaradiisi ay tahay 75%, cidda gacanta oo waddankan ugu jiro yaa waayo? Markaa waxaad ogaataan waddankan 13 dhallinyaro oo adinka camala oon kombyuutar ka soo bixin, oon jaamacad ka soo bixin, oo dugsi sare ka soo bixin, oo adinku maanta aqoonta aad leedihiin oo waxa aad garanaysaan aan garanayn ayaa waddankan maanta calankan aan haysanno, meeshaan aad fadhidaan, 13 wiil oo adinka camala oo tashaday.
Markay munaasabadu soo dhammaatay ayaa ardaydii ka qalin jabisay waxaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo weliba macalimiintii ardayda wax soo bartay, iyagoona u hambaliyeeyey ardayda.
Magaceyga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Maxamed. Marka maasha Allah, maantay waxaan anigu meeshaan farxaddeyda aan kusoo koobi karin oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan yacni maantay farxaddeyda ay tahay maantay qalinjibinteyda wax.
Waa Fartuun Tuuryare Gadiid. Waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Savana. Waxaan ka qalin jebinayaa qaybta caafimaadka, public department public health. Qaybtaas ayaan maanta.
Ardaydeeda oo ka qalin jebinaysa jaamacadda Savana waxaan leeyahay guusha aa gaarteen horey usii wada.
Ka tirsan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta aan arkayo arday aan aniga wax baray oo maanta ka qalin jebinayso jaamacadda Savana.
Ardadii jaamacadda ka qalin jabisay ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf ay mutaysteen. Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.